Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug ay ka sameeyeen deegaan hoostaga Caad oo markaas weli dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdo halkaasi. Aan ku bilowna ee deegaanka Caad oo ka tirsan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, waxaa markaasi hadda aada ugu dhow ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo laba jiha ka weeraray deegaankani. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Gorgor iyo sidoo kale kuwa Abuudijaana iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay ka baxeen magaalada Camaara, waxa ayna markaasi deegaanka Caad ay kasoo weerareen halkaas, waxaana markaasi hadda ay ku sugan yihiin meel aada ugu dhow deegaanka Caad. Sidoo kalena waxaa markaasi jiray ciidamo ka baxay deegaanka Shabeelow oo maalmo ka hor ay ciidamada la wareegeen, waxaana markaasi hadda ay deegaanka Caad u jiraan 16 kilomitir. Ciidamadan saraakiisha hogaaminayo waxa aan kasoo xiganay in xalay ay markaasi duqeymo ay ka fuliyeen deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ka baxay Camaara ayaa iyaguna aada ugu dhow deegaanka Caad, waxaana markaasi ciidamada ka baxay Camaara iyo sidoo kale deegaanka Shabeelow ay hadda aada ugu dhow yihiin deegaanka Caad, iyadoona ilaa hadda aysan gudaha u galin deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaankan ayaa ka mid ah deegaanada ay weli Al-Shabaab kaga harsan yihiin koonfurta gobolka Mudug, waxaana markaasi hadda ciidamadii ugu badnaa ay deegaankan ku baxeen si ay markaasi gacanta ugu dhigaan. Deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladii uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi weli ka socda dalka, iyadoona markaasi deegaano fara badan oo ka tirsan labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dagaalkan bilaabay. Dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa weli waxa ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan dalka, si gaar ah labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle oo ay hadda ka socdaan howlgallada wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo horey ay dowladda ugu dhawaaqday. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in ay gudaha u galaan deegaankan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug, iyadoona markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadu ka wadeen dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo markaasi ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan deegaankani. Waxaana jira dhul howd ah oo ka sokeeya deegaanka Caad oo ay hadda ciidamada ka wadaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Wixii warar ay kusoo kordha howlgalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa muuqaaladeena dambe. Waxaan ka codsanaynaa mar kale oo aan ku xusuusinaynaa inaad bogga kusoo biirto, haddii aad YouTube naga daawanaydana aad subscribe noo saarto. Mahadsanid, muuqaalkana share garay.